Magaaladii Muqdisho ahayd laamihii amniga waxaa ku dhacay argagax. Qof walba oo waddada maraya laamaha amniga Shabaabay u maleeyaan. Shacabkii iyo Shabaabkii kala saari layihiin. Qof shacaba oo Ramadaan lagu jiro oo miskiina oo iska lugeynaya ayaa qoriga inta loola baxo shiishkaa la saaraya. Maalintiiba dad shacaba ayay dhaawacayaan, qaar waa dilayaan, waana qalqal cad oo amniga caasimadda haysta. Bal daawo.
Marka bahdilka iyo ciilka laga badiyo shacabka waxay u dhaqmaan sidaan. Ninkani dhalinyarada ah ma kala jeclo in la dileen kale, gacmaha ayuu taagaa, igu dhufa ayuu leeyahay. Ma Falastiiniya ma nin kusoo
Maxaa kalifay in ciidamadu ay sidan u dhaqmaan? Maxaa kalifay in askariga uu maanta kala saari karin argagixiyaha iyo qofka shacabka? Muqdisho marxaladda ay marayso barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale, maadaama afaafka magaalada Muqdisho, hadday noqoto Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, argagixisadu ay ku sugan yihiin, booliiskii iyo nabad sugiddii waxay kala saari la'yihiin qofka ka soo gelaya Muqdisho Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inuu Shabaab yahay, inuu shacab yahay. Kontaroolada labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo dadka sida loola dhaqmayo ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Qalqalkan amni ee caasimadda ka jira, madaxweynihiina waa iska indhatirayaa, ra-iisul wasaarihii waa iska indhatirayaa, golihii wasiirada waa iska indhatirayaan, dowladdii oo dhanba waxaad moodaa in shacabka aynan u ogolayn bal wax yaroo faahfaahin xitaa in laga siiyo qalqalka caasimadda haysta. Intuu barnaamijku socdo waxaan dul istaagi doonaa marxaladda caasimadda iyo wararkii ugu dambeeyay. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadeeda haygu heaven. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, dhaxalka keliya kugu leeyahay waa inaad channelka subscribe ii saartaa. Ha iloobin fadlan oo ha daawan adigoonan channelka subscribe ii saarin, insha Allah. Soo dhawaada. Magaaladii Muqdisho ahayd markii ay argagixisadu u yimideen meelo dhow dhow oo midna uu Ceelasha Biyaha joogo, waa argagixiyihii, midna uu joogo meel ka sukaysa Balcad, ciidamadii amniga Muqdisho way isku dhex yaaceen. Waxaa la kala saari la'yahay qofka shacabka ah iyo Shabaab. Inta marka marxaladaha taagan aanan u gudagelin, waxay dadku intooda badan isweydiinayaan: maxay tahay sababta hal mar awooddii argagixiyaasha ay u soo noqotay, hal marna awooddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay u daciiftay? See wax u jiraan? Dadku waa yaabayin. Magaaladii gudaheeda, afaafka magaalada, meel kastaba qalqal baa ka jiree. Argagixisadan hal mar awoodda yeelatay iyo hal mar ciidamadii dowladda oo bilaa awood noqday, see wax u jiraan? Waa kuu soo koobaya. Maamul aanan ogolayn xaqiiqda inuu arko, maamul iskala weyn marxaladda hoose ee dalka inuu dhadhamiyo. Maxaan ula jeedaa? Maamul markuu hadlaba taagan aniga mooyaane cid kale oo saxan ma laha. Maamul markuu hadlaba taagan ummadda Soomaaliyeed uu joojin maayo. Maamul markuu afka kala furaba dadka u sheegaya riyooyin beena inay ceebtan dhacayso, waa waxaan u wada jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmadihii aan ka qorno waxay ka mid ahayd: loo joojin maayo, lagala tashan maayo, kala tashan maayo, la fariisan maayo, waddankaana waa uu ka soconayaa, cid bini aadana oon aniga ahayn oo saxanna ma jirto. Waa la yaabay. War madaxweynuhu, dadkan kale miyaynan ahayn dad nool? War madaxweynuhu, kama maarantid shacabkaaga, kama maarantid. Dantu maxay kaliftay xilligan aan kula hadlayo inuu beeshii uu ka dhashay Abgaal Ismaan uu jilbaha haysto, uu leeyahay halla garab istaago Abgaalow ilaa riixa, dowladdii waa fashil, magaaladii Muqdisho farahaynay ka baxday? Waa ka soo warrami doonaa wixii uu Cadala ka sheegay iyo reerkiisa wuxuu kula hadlay, waa ka soo warrami doonaa. Balse muhiimadda weyn marka, haddaad tiraahdo aniga mooyaane cid kale oo saxan male, haddaad albaabada ka xirato ummadda Soomaaliyeed, haddaad isugu darto aflagaado iyo weliba jees jees, kaligaa celceli madaxweyne. Marka adigu kaligaa celceli marka, ile waa naga diiday dalka tuusi.
Madaxweynuhu ummadda u diirna. War madaxweynuhu, dadka kama maarantid, dadka la fariiso. Madaxweynuhu, sidaad adigu u malayso xaaladda ma ah. Madaxweynuhu ka joog, intaa waa diiday. Maanta bal hadda waxa ku haysta arag. Shabeellada Dhexena xaaladeedu waan ognahay. Shabeellada Hoosena magaalooyin la xoreeyay 7 sano ka hor oo ay ka mid tahay Owdheegle, Bariire, intaba waxaa la wareegay kooxda argagixisada Shabaab. 7 sano ka horaa la xoreeyay. Imise askari baa nooga dhintay? Maantana Shabaabaa haysta. Madaxweyne, waxaasoo dhan waxaa kuu keenay kibirka, isla weyniga iyo dulmiga. Nin baahan gob ma ah, baahidaasaa uga weyn. Maanta ma joogiya Cadare, sow shir lama laha Abgaal. Haddii uu maqlo nin Caraba ama nin kale oo ajnabi kale ah oo lacag wada ayaa Muqdisho yimid, horow ka soo cararaya. Wallaahi ah, way dhacday. Gabadhiisa Jihaana soo wacday habeen dhaweyd isagoo jooga Moqokori, markaasay tiri kusimihii ama dhaxal sugihii Imaaraadkaa yimid madaxweyne. Markaasuu soo cararay. Yaa la socda dhaxal sugaha? Wasiirka arrimaha dibadda Fiqi baa jooga, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa jooga, hadduu Allah ku idmaayo wasiiru dowlaha arrimaha dibaddaa jooga. Sababta uu wasiir arrimo dibadeed iyo dhaxal suge oo uga soo cararayo Moqokori, hadda waa qof baahan gob ma ah. Marka madaxweynuhu, waxaasoo dhanad adigu dushaada maanta ahaaday. Sidee ku dhacaysaa marka in amnigii, siyaasadii, wixii oo dhan aad tiraahdo aniga mooyaane cid kaloo xalli karta male? Hadda ka xaxaabi, dalkii farahu ka baxaya, mas-uuliyaddan adaa iskale, adaa lagugu eedeynaya, adigaa dembiga iskale, adiga mooyaane qof kale maanta Soomaali far ku fiiqaysa ma jirto. Madaxweyne, marka haddii ay jiraan wax yar oo naruuro ah ama dalkan aad rajo yar ka leedahay, wax kaloon ku leeyahay ma jiree, aqoonso oo talada dalka dhulka dhig intay goor goor tahay. Haddii kale Muqdisho waxay noqonaysaa magaaladii Kaabul ee Afghanistan. Ugu dambeynna garoonkii diyaaradaha ay maamulkii ka dhisnaa Kaabul, Afghanistan, ay ugu dambeyn diyaaradihii garbaha ka qabsadeen oo carareen. Meeshaasuu dalka ku dambayn doonaa. Waayahay, madaxweynihii marka intaasoo kibira iyo isla weynigii iyo dulmigii heerkaa ka gaaray oo wax kastaba loo joojin maayo, laga yeeli maayo taagnaa, maanta marxaladiisu intay maraysaa? Amnigii baa faraha ka baxay magaaladii Muqdisho ahayd. Amnigii baa faraha ka baxay, amnigii faraho ayuu ka baxay. Laamihii amniga qalqal xooggan ayaa soo wajahay. Ciidamadii waxay kala saari la'yihiin qofka Shabaabka ah iyo qofka shacabka ah. Qof kastoo shacaba iyadoo bil Rabadaan lagu jiro ayaa inta lagaa hor yimaado qoragaa sanka lagaa gelinaya. Maalin kasta waa dhimasho, dhaawac, dad shacaboo rasaas lala dhacayo. Waxaasoo dhan waa shoog. Waxaa laga shoogay awooddan argagixisada soo noqotay iyo dowladdiiyo tabarteedu ay noqotay zero. Waa la baqayaa magaalada Muqdisho, qalqal. Qof kasta waddada marka lagaaga hor yimaado qoray ayuu kugu qabanayaa, military, booliis, nabad sugid, qofkuu doona ha ahaado. Xaaladan waxay u baahan tahay maskax siyaasadeed, biseel siyaasadeed iyo wadaniyad bay u baahan tahay. Haddii Muqdisho saan lagu fiirsado, gobollada ku teedsanna ay Shabaabku maalin kastaba magaalo la wareegaan, maalin aan maanta ahayn baa dib looga shalaayi doonaa. Madaxweyne keliya maanta tolkiisa intuu waqti gelinayo beesha Abgaal, hadduu Soomaaliya marxaladeeda waqti gelin lahaa, ka warrama. Hadda Cadale muxuu u fadhiyaa? Inuu helo kalsoonida beesha Abgaal. Hadduu madaxweynuhu taa bedelkeeda uu raadin lahaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, ka warrama. Cadale maxaa fariisiyay hadda? Bisayl oo u qabo inuu reerka Abgaal Ismaan uu kalsoonidooda helo. Hadduu taa bedelkeedu intuu gogol nabadeedoo Soomaaliyeed intuu fariisto, hadduu dhihi lahaa: "Soomaaliyaan rabaa, Soomaaliyay kaalaya, war kaalaya, dalkiina imaada, war dalka ila qabta, halisuu ku jiraa, argagixisaa na soo weerartay, na garab istaaga," maxaa dhibuu ku jiri lahaa? Ummadda Soomaaliyeedna kalsooniyuu keeni lahaa, waa loo riyaaqi lahaa, waana la garab istaagi lahaa. Inta jeeroo hadda kalsoonida Abgaal raadinayo, hadduu in lamida Soomaaliya isku raadin lahaa, dalka maanta khatarta uu ku jiro ma ku jiri lahayn. Laakiin marka aad Soomaalida la hadlayso waa kibraysaa, waxaa leedaha loo joojin maayo. Beesha Abgaal Ismaanna madaxaad u raaracinaysaa. Calaashaan micnaheedu wuxuu yahay, Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay muwaadinka koowaad ee Soomaaliyeed inuu yahay Abgaal, dadka kalena ay yihiin muwaadinka labaad. Mar labaadaan kugu celinayaa: muwaadinka koowaad waa beesha Abgaal, dadka kalena waa muwaadinka labaad waaye.
Ilaan heerka koowaad muwaadin iyo heerka labaad uu leeyahay muwaadiniintu. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay beesha uu ka dhashay Abgaal inay mudnaanta koowaad leeyihiin, dadka kalena ay mudnaanta labaad leeyihiin. Waa iska muuqataa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Hayloobin, barnaamijyadu waa isdaba joog. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahayna, dhaxalka aan kugu leeyahay waa in aad subscribe ii saartaa. Marka wixii kusoo kordha guud ahaan marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.